Ujeedo eedlid ku ah. Eedaysane Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, degan Beled Xaawo. Waxaa lagugu eedeynayaa dembiga ah dil kas ah, kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Deble Aadan Cali Aadan, 30 jir ahaa, ina Khayro Cabdi Aadan, ku dhashay deganaa Beled Xaawo, kaas oo ka tirsanaa saldhigga booliiska Beled Xaawo. Taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 11aad 2023-ka, abbaara 11-ka habeennimo, falkaas oo ka dhacay degmada Beled Xaawo, dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Hodan, waxaa lagugu eedeynayaa eedda aan kuu soo akrinay, aan kuu soo akhriyey. Waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Waxaa lagugu eedeeyey in aad dishay Aadan Cali Aadan. Eeddaas lagu soo jeediyey waxaa kuu furan saddex jawaabood midood. Eeddaas la isoo jeediyey waa galay, ma gelin, doodaan ka qabaa.
Way jirtaa, laakiin dood sharci aan ka qabaa.
Eedeynayo Hodan Diiriye Xuseen ina Shariifo Xareed, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 11aad 2023, abbaaro 5 saac iyo bar, waxa ay si bareer ah oo kas ah u dishay saygeeda Dable Aadan Cali Aadan. Baarista waxaa iiga soo baxay inay dishay, gacanteeda ku dishay Hodan sayga, muxuu ahaa, saygeedii marxuun Aadan, sida ay ku caddaynaysa caddeymaheeda saxiixan.
Anigoo soo gabagabaynaya, mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaasna mid mid u dul istaagaya eedaha loo haysto eedaysane Hodan Diiriya Cabdulle. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, Hodan Diiriya Cabdulle waxa ay dishay ninkeedii oo ka tirsanaa ciidamada booliiska saldhigga degmada Beled Xaawo, taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha 11aad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmadan Beled Xaawo abbaara 5 saac oo habeennimo. Xabadaha markay ku dhufatay marxuumka, Ilaah ha u naxariistee, waxaa isla markiiba goobta yimaaday, iyadoo ordaysana ka hor timaaday, askari ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan guutada 10aad, isla markaasna ay leedahay: "Waxaan dilay Aadan Cali Aadan ee kaali qaad." Askarigii gabadha eedaysanada ah wuxuu ku celiyey gudaha guriga. Wuxuu dul tegey askarigii oo dhulka yaallo, xabada madaxa kaga yaallaan, aadna u dhiig baxaya. Wuu soo qaaday qorigii wax ku dishay iyo dhaawicii iyo iyadaba, ayada iyo qorigii wuxuu ku wareejiyey saldhigga degmada Beled Xaawo. Dhaawiciina waxaa la geeyey dhakhtar degmada Beled Xaawo gudaheeda jooga. Kadib markii dhakhtarkii uu waxba ka qaban waayey dhaawaca oo darnaa darteed, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhaawaca loo qaado Kenya gudaheeda oo laga gudbiyo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Waxaa la geeyey dhakhtar jooga Mandheera. Saacad kadib askarigii wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaan soo bandhignay markhaatiyaal ka hor sharaxay maxkamadda wixii ka dhacay meesha. Sidoo kale waxaan soo bandhignay dembi muujinta qorigii wax lagu dilay. Sidoo kale waxaan soo bandhignay baare khibrad u leh baarista, si qoto dheerna usoo baaray, maxkamadda horteedana ka faahfaahiyey wixii ka dhacay meeshaas. Mudane guddoomiye garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanada waxa ay dishay askari.
Macna ugu fadhiyey qaranka Soomaaliyeed ee ahaa howlkar u dabacsan waajibaadkiisa ciidannimo, kana mid ahaa askarta loogu jecel yahay ee uga amar qaadashada wanaagsan ciidamada qalabka sida. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Hodan Diiriye Xuseen waxaan ku soo eedeynay qodobada 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanaynaa ciqaabta ku xusan qodobada ee qeexaya dembiga ay geysatay in lagu qaado, islamarkaasna lagu xakumo dil toogasho oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Aadan Cali Aadan, si ay u marto ciqaabtii iyo xanuunkii ay marsiisay askarigaas qaran ee ahaa odaygeeda.
Ka codsanayaa anagoo qareenkeedii ah inay u fiiriso qodobada aan soo sheegnay, kitaabka aan soo sheegnay, aynu raaciso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya qodobkiisa 122, xorriyaddeedana ay u celiso ninkaasni, go'aankiisa ay maxkamadda ka gaarto, ama booliiska ha ku xukunto ama dadkii ahalada ahay ha ku xukunto dhiiggiisii. Laakiin qoftaan Hodan ah wax loo leeyahay malaha. Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay.
Arrintaa marka waxay keenaysaa man acaana daaliman walow bishiqi kalimatin fahuwa daalimun. Qofku hadduu qof daalim ah uu u gargaaro, kelimad barkeed buu ku gargaaro, asna daalim buu noqonayaa. Marka Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa waliyi suldaanan falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuuran. Marka ninkan waxaa ku tacalluqay xaqii oo ah awliyaa damka xaqoodii waa ku tacalluqay oo qisaasta dil maxaa dhibta uu geystay. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaya, maadaama uusan hay-adihii sharciga, baaristii, xeer ilaalintii, maxkamadii, annagoo qareenan wareysanaynay, uu wax inaba hawl ekaatee marin habaabin ah ama jahawareerin sharci uusa geysan ee sida ay wax u jiraan u sheegay, maxkamadda inu fiiriso qodobka 40aad faqradiisa toddobaad, faqradiisa xarafka toddobaad inay fiiriso. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Maalinta ay taariikhdu ahayd 20-ka bisha 12aad 2023-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, 20 jir ah, ina Shariifo Xareed Hilowle, ku dhalatay Itoobiya, gaar ahaan Waraare, deggan degmada Beled Xaawo. Deble Nisa Ibraahim Ismaaciil Dhimbil Salaad, 28 jir ah, ina Xabiibo Maxamed Aadan, ku dhashay degmada Beled Xaawo, kuwaas oo dil badheer ah u kala geysta marxuumiinta kale ah: 1, Deble Bool Aadan Cali Aadan. 2, Deble Bool Cabdi Aadan Cali. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanayaasha, markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna ay u markhaati fureen maxkamadda horteeda, maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in sifaalaha dembiga fududeeya loo eego, dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Hodan Diiriye Xuseen Cabdulle, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum ex Deble Bool Aadan Cali Aadan. 2, Deble Nisa Ibraahim Ismaaciil Dhimbil Salaad, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Deble Bool Cabdi Aadan Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.